Markay ahayd salaad subxi ayay ambalaastu qaaday. Ambalaasti saaka salaad subxi markeed ilaa shalay bay fooshu waxay qabatay. Shalay markay saacaddu ahayd duhurkii ilaa xilliyadii labadii meelahaas ilaa xalay way foolanaysay. Waxaanu leenahay, Ilaahayow isku goodaa oo afka ka xabururisaa, iyaduba dadka way habaartaaye. Isku go oo afka ka xaburuuri oo dabada bisbaas lagaa geli, Ilaahay idankiisa. Taas oo saaka markay salaadii subax aan isku tukan rabnay, hahe, wadanka qorfaha ee tasiiradda Malta lasoo sheegay ina ay tahay fool xanuun kulul ay hayso. Hadda waa tiimkeedina ay hareeraha ka taagnaayeen, waxay sugayaan ilaa hadda habartii madax buul. Ilaa hadda waxay dul taagan tahay, lug bay ku dhegantaho, waxay haysaa inay fooshu ka soo baxdo, ilmuhu ka soo baxo. Nabar xanuun kulul ayaa haya. Ambalaastii saaka salaadii subax markay ahayd ayaa si toosa loo qaaday. Ambalaasti saaka ayaa loogu wacay. Ambalaasta waxaa sii jiidaysay habartii Tegar ee tigir la dhahayay. Waa tigire, habartii tigirka weeyaan, tareenka lagu raacee ayaa ambalaasta wacday, ayadoo si degdega u qaylinayso ay leedahay: "Ambalaasta deg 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 soo bax." Dadka iisoo qoraya habaarka yare, habaarka yarayn mayno. Waxaan habaarka u yaraynay shalay annagoo dhabdhab u foolanayna ayaa qolkeedana lagu habaarayay anigiyo awlaadayda. Waxaarka Jarmalka ehe waa habartii. Maanta waxaa laga sugayaa inay wiilkii yaraa ee gooja cadda yara dhasho, ee qaran yara dhasho. Xaarka Jarmalka hareeraheeda waxaa taagan oo weli ay foolanaysa, hareeraha ka taagan, madaxeeda taagan oo aad wada jeedaan habartii oo warda xaaji xalka iyo dhegta dhagadeeday ka taagan tahay. Xalka ay libaaxadda Buuhoodle waa inantii habar jecle ay indhaheeda si fiican u eegayso. Halkaa kale waxaa ka muuqata curadii reesha Xisixaaq. Hadda waa ayaan xashiishe. Halkaa hoosta lugaha hoostooda waxa fadhida oo ka dhalin rabta. Hadda waa tii la dhahayay Teegar, waa tigidhe, tii tigidh la dhahayay weeyaane. Halkaa kale habartii madax buul ayaa soo fadhida, habartii ugu weyneed social mediaha reesha Xisixaaq. Hadda waa habartii xidigta Balligubadle, lugta midig bay haysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wararkeena dambaan ku sheegi doonaa waxay dhasho, inuu qofkaasu dhinto iyo in kale. Kalow ilmaha yar ma ka saqiiri doonaa qarankaas? 8 bilood ee gooja cadda lagu jiray gabadhaasi way foolanaysay. Ilaa maanta ilaa beritoole inay dhasho ayaanu ka sugi doonaa. Taas waxaanu kaga gudbi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Taas waxaanu kaga gudbi doonaa waa fooshii axaarka Jarmalka iyo askarteedii oo hareeraha ka tagtaagan. Shanfararaq iyo habartii la dhahayay shanfararaqan waxba ima oran moogta waniga heshiine. Shanfararaq iyo maxaa la dhahaaye habartii soo samaynaysa, maxaa ahayd loogada tii dambe, maxay ahayd? Burcay waa siil. Hadda waa Burcay labada maanta weela. Shanfararaq waan ka gudbayaa because ima maagto. Kaabana muxuu wixii kaba dheerna ima maagto, waan ka gudbayaa labadaas maadaama ay loogooyinka qaataan. Waa habartii, waa Burcay waa siile. Hadda waa Burcay waa siil, loogooyinka samayn jirtay, meelaha la ordi jirtay, loogadaydaa saaka iskoorka ka wadata. Burcay waa siilna halkaas waxaan ka raadinaynaa akoonkeeda, bal inaan sawir ka soo helno. Labada lugood dhexdooda ayaanu gelinaynaa Burcay waa siila, naagta kasoo jiid ilmaha ayaanu ku qori doonaa. Waayahay, halkaas loogadayda isnoo maxaa la noogada Xamdi Kalgacal tiimkeeda isnoo easy saaxiib, ha isnoo easy. Aad iyo aad halkaas waxaana ka arkaynay habrahan iyagoo ka dhalinaya oo kale wiilka yara gooja cadde amba wiilka yara qaranka la dhahayo kolo markuu soo baxo ko xaarka Jarmalka mana soo caayi doontaa. Halkaas waxaan kaga gudbayaa wararkii oo foosha gabadha haysa. Inkastoo dumarkii ay ugub tahay, gabadha hore ayna waxba usoo dhalin, shalay markay fooshu qabatay ay foolbaxsatay walaal. Magaaladii waxay u foolbaxsatay walaal wadanka jaarkeena ee la dhaho, ma garanaysaaye, Awdal State. Halka ayaa walaal waxay u baxsatay Awdal State. Awdal State bay shalay markay salaadkii duhur ahayd u foolbaxsatay walaal. Si waxaan arki jiray markay riyuhu foolanayaan amba loodu amba geelu inay foolbaxsan jireen xoolaha. Walaalyadu xoola wax ma dhaantee, waa naagtii dulkeedii dadkeeda lagu dulcaayaye, waa naagtii dalkeedii iyo dhulkeedii Maxamed Casa bixise, waa naagta markasta social media afkeeda ku bixise, waa naagta maalin kasta dadkeeda ciishe. Hadda waa nacastaase, waa iska xoole eh walaal, way foolbaxsatay. Halkaa iyo qolalkii gudubiirsigay u foolbaxsatay shalay oo dhan. Qolalka gudubiirsi bay ka dhex ooyeysay oo ku foolanaysay. Way ka dhalin waayeenoo way soo eriyeen. Laba ul bay ku dhifeen, nagala tag bay dheheen, qaraca anagu kaamaanan dhaline. Lad aad meeshii qaramada kala timid. Intaas waxa ay tahay waa fooshii xaarka Jarmalka. Hadda ambalaasti baa soo dhaco, hadda telefoon baa soo dhaco, waxaa la leeyahay wuu ka soo jeedaa walaalo. Haa, waa dabakeen baa layidhi walaalo, waa dabakeen. Ilaahayow waa hey, Ilaahayow nabad ha ku kala keenin, afka kaxa bururi aabbaha was.
Annagaba shalay bayna habaaraysa cajuusada afka dheer leh. Ilaahayow afka ka Ilaahayow lugha alla daba keen martuu yahay, madaxa ku haya, madaxa ku go'aya. Intaasaan ku dhaafaya habaarka, because nimaan aarsan uurka hooyadiiba ku jira. Qofka isoo qoraya qoraalka WhatsAppka, idaa dee, please, idaa, idaa. Shalay baanoo xaamilaa waryaa qolkeedu ha qolkii la iga habaarayay ay isku kudka iskugu kay tageen, ay lahaayeen afka ka xaburuuri, isku go bax, madax buulba. Yani Ilaahay markay mitri, Ilaahay iidankiisa bahal dhal, bahal ha kaa soo baxsada, madax buul tirnagada bahalku wuu cunayaaye, bahal iyo dhaline. Ilowsha dhawaa ma umulba, ilowsha dhawaa ma umulba. Maxaa khaldan? Nimaan aarsanna uurka hooyadiiba ku jiraa. Social mediahana naaga dhan anaa wada bara kelmadaha. Haa, kelmadaha horey u jiraan waa Soomaali, laakiin anaa dib u soo celiya. Nimaan aarsan uurka hooyadiibu ku jiraa. Shalay baa saa lahaa, maanta gabadha way ii foolanaysaa. Haa, gabadha 8dii bilood, haa, wiilkii yaraa ee wecelka ahaa ee ay Buuhoodle ka dhashay, Buuhoodle ka dhashay, Buuhoodle. Alla iminkaan la helay, haddaan la hela xaaskii, waa xaaskii Buuhoodle. Xaaskii Buuhoodle laga foolinayo. Alle macaanaasan hadda la helay, waa laga foolinaya walan. Madaxa hadda labada lugooda dambaa soo baxay, dabakeenna weeyaan. Haa, dabakeenna weeyaan. Hadal yaanan kugu daalinin, hadal yaanan kugu daalinin. Xagga waxaan kaga gudbi doonaa waa dabakeenkii ee xagga dambe, fitada dambe soo jeeda hadda. Okay, ka gudub. Waaya, see dareemaysa xagga Jarmalka ay anigoo nagaa ku daayay, adigoo dagaal ku jira, anoo ka ballan qaaday dad badan oo asxaabtayda ah oo aan xishmeeyo, oon xishmad u hayo, oo aan idhi faraha ka qaad, laygu yiri waa tan way liqliqanaysaa, meelay maraysa isma ogo, faraha ka qaad, oon kugu ixtiraamaynayaa. Hablo badan oon idhi waan daaye, oo aan soo fadhiistay, oo aan kula falaqayn, oo aan ku farfadhin, oo aan magacaaga layga maqlin. Maxaa ii kaa keenay? Maxaa ii kaa keenay hablaha Gabooye markaan isaynay? Hablaha Gabooye markaan isaynay, maxaa ii kaa keenay? Dalaq Mrs Dalaqnay, Mrs Dalaq, maxaa aniga ii kaa keenay? Soo adiga maad soo gelin, been baa sheegta. Waxaa tiri Xamdi, waxaan markan naagaa kugu yiri reerkiina ana maxaa qoraal qofta kaaga jaray? Na maxaad Xamdi ku haysataa oo tii ku daysa usoo qaadataa? Dumarkan kale isayaan waxba kaama gelina, maxaad ugu hiilinaysaa? Jawaabtaad bixisay muxuu ahaa? Waxaad tiri inankayga dhulka makaaje ayay farfadha. Goormaa farfadha? Waxaa kaaga jawaabtay Amalbuuraa kaaga jawaabtay. Waxay kugu tiri no, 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 may farfadhin. Farfarka anigu leefka ma arkin, because Amalbuuro hadday wayna daawataa, GBA nagu daawataa. U fiirso. Ma yahay xaarkay, maxaa ii ka keenay? Qolka meel jamba lagu tuuray ma ogeyn, meel qolka Buuhood ku qaatay ma ogeyn. Hal maraa saa u maray Caasha, ma farfadhin. Gabadha farfadhay ee maxaa la dhahay, waxay ahayd boqoradda Ceeldheer. Boqoradda Ceeldheer qorkeedu ahaa, ma farfadhin, mana tegin, shaqana kuma darsan. Qolka Saare Diqdiiq baan imid maalin ayadoo hablaha Gudubiirsa caytamayaan oo ay caytamayso Yaasmiin. Halkana habli Isaaq la leeyahay, waana la arkaya. Xamdi Calooley baa halkaas soo taagan, ma caytamayno. Tii Buuhooda Dhukura bartaa soo taagan, ma caytamayo iyadoo la leeyahay. Halkaasaan xoogaa annagana aan ka tumba raacaan idhi hadday dagaalkaas uu qarxo iyo jamballadaas aanu shaqo kuma lahayne, horaan dagaalka ka gelayaa, Gudubiirsi baan anu hiilinaya. Inta Gudubiirsi loo tagaa lidhi Xamdi baa waxay nagu tiri wayna cayda hablihii ay caayeen tan qolkooda ugu tegay baan kuri ma oran, ii keena caddayna, ii keena makhaartiyaashaan social media dadkay daawanaya iga makhaarti ah. Okay, maxaa ii kaa keenay marka? Maxaa ii kaa keenay? Ya so adiga dalaqi maa soo oran? Ilaahay iga kaa furfur. Haddaba anigu libaax igu heli maysid, waad ogtahay. Libaax igu heli maysid aniga, waad ogtahay. Daaqadna intan kuusoo qabto laa inaan naagta libaaxyada kaa jartaan haye. Naya, codadkan daaraya, codadkan daaraya. Halkan waxaan doonayaa inaan codad badan ka daaro. Anigu shalay waan shaqaystaa. Horta intay isku jeedaan askarta intay aniga igu maqnaayeen, anigu shaqo badan baan qabsada, shaqo badan baan qabsaday walaalo. Haa, shaqo badan baan qabsaday. Waa kan walaalo, qoraalkaasaan qoray xalay intaan u tegey. Qoraalka waxaan qoray: see dareemaysaan, halkee maraysaan? Waa markii inanta Xamdina la tuuray, hablihii Gabooyana ay niqaska ku dhajiyeen, iyaguna iscaayeen, xaarkii Jarmalkana ay orod ku degtay, ay dee carartay ee dee inan yaro khayrkeeda, inan yaroo ka yar baa laga celcelinayaa. Ha loo baryaya, alla walaal Xamdi ay ka daa, alla walaal Xamdi ha caayin, alla walaal Xamdi uur bay noo leedahay, alla walaal 8 bilood weeyaan, walaal bil baa noo hadhay, walaal ha noo dhasho, walaal gooja cadayraha noo dhasho, walaal naagta waad ogtay caalankeena hadday dhigto, walaala waan iska eryeynaa. Walaal suginta la furayo aan gabadha hal dalqada u hadhay, dalqada ha furin. Ayaa Xamdi Calooley ay soo duubatay maqlaysay. Naya Xamdi Canjaan ha lagu lahaa. Waxaan qoray geesiyad inaan ahay markaan arkay inay dhiida ka wada taagantahay, la wada ooyayo, looraay, looraay, loora, inantii loora madax buur ku kacsan tahay, kibir ay ciil iyo carburburka ay looraay say wax ka hayso amba sirar ka hayso amba u hanjabtay. Ayaa waxaan u qoray: see dareemaysaa, halkee maraysaa, warka isiiya askartii. Intaad aniga igu mashquulsanaydeen ayaan shaqadayda shaqo badan qabsada.
La ilaaha ila Allah rasuulullah. Intay aniga i kala fadhfadhayaan, because aniga waxaan haystaa team i garab taagan. Meel kastoo aniga laygu hadalhayo oo xantayda iyo magacayga lagu hadalhayo, ii soo duuba. FIFA baan ina leeyahay, walaalaha sharaftii, cisgiga, karaamada leh ee faarku dhiiglayaasha ah, wiilka iyo afarta habloodba, shanba aniga.